Bismillahi Raxmaani Raxiim. Casharkan waa casharkeenii imtixaanaha. Maanta waxaan dhiganaynaa factor of polynomial baan dhiganaynaa, sida loo isreeyo tix badane. Imika six minus six x minus 12 baa la isiiyey. Markaan isreynaya maxaan dhihi? Waxaan dhahayaa un six baan dhihi marka. Bil baan furi, x baan dhihi. X baan dhahayaa. X minus two baan dhahayaa. Waa meeshay haddii lagu dhaho factorize, waa isiree meeshay ka timid sheeg weji. Waaba intaaba. Xaggii ugu hooseysaan kasoo bilaabayaa saad u fahantaan. Three the power of three x the power of three minus nine x square four x square minus 12 x. Haddaan imika inter isireynayo, kanaan ku horeynaya, maxaan dhahayaa? Four baan qoranaya marka ugu horeysa. Four x baan dhahayaa. Yani four baan ujeedaa. Four x haa, bil baan furanayaa. X marka waxaan dhahayaa x baan dhahayaa. Markaan afar ku dhufto saddex maxaa ii keena? Minus three baa ii keenaysaa. Minus three saasuu ku isuroobay imika, bas wuu isuroobay. Kan kalena soo noqonayaa. Maxaan dhahayaa kan kalena marka ugu horeysa three x square baan dhahayaa, maadaama saddex yahay isagu. Markaa bil baan furanayaa. Tira markaan isku dhufto ii keeni karta sagaal weji. Bil baan furanayaa. Markaan bil furto x baan qoran. X markaan qorto minus baan dhahayaa three. Three aan three ku dhuftay baa ii keenaya minus nine kaas. Marka minus x minus three baan dhahayaa, bes waaba intaaba. Waa halkii ugu hooseysaan kasoo bilaabay, laakiin casharo badan wey saa u fahantaan wey. Waxaa la siiyey x square plus seven x 12. Markaan waxaan raadsanayaa tira markaan isku dhufto ii keenta maxayna 12. Markaan isku keenana ii keenta maxayna toddoba. Maxaa iigu dhow? Saddex iyo afar. Waan isreynaya ama factorize baan marayaa. Prime factorizationkii la dhigan jiray yaan maraya ama nidaamka geedaha. Markaan sidaa dhaho waa intaas. Markaan intaasaa ii keenaysa. Markaan sidan dhaho besba waaban isreeyeyba. Waad fahantaan malaynaya. Haddii lagu dhaho polynomial factorize, waa isreedii caadiga ahayd. Laba minus 15. Waan isreynaya. Maxaan dhahayaa? Three iyo five baa ii keena. Haddaan kala jarana, mar haddaan isku dhufto waa minus, haddaan kala jarana waa two bay noqonaysaa. Marka isku dhufo plus markuu yahay buu noqonayaa saxda, markuu five ku plus yahay. Marka waxaan dhahayaa waa x plus five iyo x minus three baan dhahayaa. Markaan sidaa dhaho bes waan isreeyay. Waad fahanteen baan u malaynayaa. Factorize of polynomial waa qaabkii factorize ahaa weji. Imika haddana intan maxaan raadsanayaa? Marka hore tuugan eegaya. Markaan sidan dhaho maxaan samayn? Astaqfirullah, raalli ahaada. Maxaan raadinayaa marka hore laba qaybiba. Haddaad doonto kuwa dhufo, laakiin haddaad laba u qaybsan way kuu qaybsami lahayd. Ama sidan baad dhahdo waa sax. Markaan sidaa dhaho waxaan dhihi waa 18, waa labadii loo qaybiyey weji ama lagu dhuftay, waa isku mid un. Markaas intan haysta, marka waxaan dhahayaa intan maxaa ii keena? Tira markaan isku dhufto ii keenta 28, markaan isku keenana ii keenta maxayna saddex. Waa maxayna? Waa plus isku dhufo waa minus, inta minus buu noqonayaa. Marka waa minus seven ka minus. Waxaan dhihi marka waa x minus, waa x khaliya square ma x seven iyo x plus four baan dhahaya. Bes waa ii siroobay. Factorize waa sidaas. Factor haddaad maqasho waa isiree. Imikana three x square minus 18 plus 24. Haddaan u qaybiyo iyo haddaan ku dhuftaba waan sheegana. Maxaan dhahnaa? Three baan qaban yani marka hore dhahnaa three baan dhahnaa x square minus six baan dhahaya plus eight baan dhahaya. Waa meesha iga timid weji. Marka intana haddana isreynaya. Waxaan dhahayaa tira markaan isku dhufto ii keentay sideed, markaan kala jarana ii keenta maxayna minus six. Marka waa minus eight yani minus four iyo iyo minus two. Aye, isku waa x minus two way noqonaysaa. Saasuu ku isroobay bas. Waad fahantaan u malaynaya. Halkan waa Real Matters Private School. Insha Allah waxaad ka baran doontaa dhammaan xisaab qaab aad iyo aad u fudud. Imika intaan la isire, maxaan dhahayaa? Intan labadaas iyo kan kale maxaan samayn doonaa? Meesha iga timid baan sheegayaa bas. Markaan sidaa dhaho, kan maxaan dhihi? Waxa iga timid maxayna waa x iyo kana laba u qayb intaa waa minus four iyo minus four aan dhahay. Waxay noqonaysaa labay noqonaysaa. Kan kalena waa maxayna? Square. Kan kalena square waa six ama eight, waa isku mid, waa eight wey, waa isku mid labadaasi. Maadaama negative yahay, isla negative noqonaya. Kana maxaan dhahayaa? Waa two x. Kana markaa square, kana markaa square waa shan weji, shan buu noqonayaa. Kana negative buu noqonayaa. Kolba waa sax saad doonto. Haye, kana maxaan dhihi? Three x baan dhihi, three x minus baan dhihi seven kaasuu noqonaya. Waa ila fahantaan u malaynayaa. Halkan waa Real Matters Private School. Factorize haddii lagu dhaho waa sidan, factorize of polynomial haddii lagu dhahona waa sidan. Waayo factorize grade nine-kii waad soo dhigateen, unit three-ga cutubka saddexaad linear equation buu ku jiray halka ugu dambeysa qaabka factorize-ka. Meel kastana ka wuu daba soconayaa. Xitaa cutubkeenii koowaad ee aan soo dhiganay uu nagu jiray ahayd markaan aan sameynay completing square. Factorize waa must way. Marka imika intan waxaan dhahayaa waxa ii keenaan dhahayaa isku dhufo waa minus six, minus six kaas iyo kan waa minus five. Maxaan raadsanaya marka? Maxaan dhihi? Waa minus six plus x ii qor. Marka xaggana waa minus five, halkana waa minus three. Waxaan dhahayaa marka intan plus sidan dhihi intaas. Markaan sidan dhaho waa halkii ka timid weji. Labadan waa meesha iga timid, isku geyn ama kala jarid bay ka timid. Waayo minus six oo loo geeyo plus x way kala jarmayaan. Marka maxaan dhahayaa? X baan dhihi, marka minus three baan dhihi, plus baan dhihi. Factorize waa saas. Plus markaan dhaho maxaan qoranayaa? Hal baan qoranaya, waayo hal x bay taal meesha intaan haddana qoran. Marka labadan waa common, common ka mid baa laga soo qaataa. Maxaan dhahayaa? Waa intaas iyo two x, two x plus waxaan dhahayaa one baan dhahayaa. Labadaas waa common, plus one baan soo qaadanaya bes. Saas igu isroobay. Haddaad ninekii kusoo dhigatay cutubka saddexaad hadaad xasuusato, factorize waa kiin wejiye polynomial. Yani marka lagu dhaho factor of polynomial waa isla isagii weji. Waad fahantaan u malaynayaa, si fiican baad ii fahanteen baan u malaynayaa. Factorize markaan la leeyahay waa isiree un. Imika waxaan la siiyey intana la siiyey x, intaasna la siiyey. Isiree markaan la dhaho waxaan sheeganaa maxaa qasaba meeshay ka timid maan sheeganaa. Waa 90 bay noqonaysaa. Markaa 90-kii, waayo waa markaan ku dhufto lix 15, 90-kii 90 maxaa ii keenay? Waa sagaal oo lagu dhuftay yani 10 baa ii keenay. Marka maxaan dhihi? Waa intaas square minus nine plus 10 baan dhahaya, minus 15 baan dhihi. Markaan sidaa dhaho labadaasan isireen waa two x baan dhihi, two x minus three x minus three x halkan u yaalaa. Maxaan dhahayaa? Waxaa ii keenay waa five x baan dhihi, two x minus three. Labadan waa common, had iyo jeer waa isku mid weji oo mid baa laga soo qaataa markay isku ekaadaan labadaas. Labadaa mid ka soo qaado minus three. Maxaan qoran haddana? Three x plus five baan dhahaya, three x plus five. Labadaas had iyo jeer markay common noqdaan mid baa laga soo qaataa, intaasaa dhahaya.
Fahantaan u malaynaya. Halkan waa Real Matters Private School. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.